Wax weyn ayaa kaaga xiran luuqadda Ingiriiska geliyo, sababtoo ah reportkan ma qori karo ama kuma hadli karo ama ma isticmaali karo luuqadda Ingiriiska. 90-meeyadii ilaa 2000 luuqadda inta badan waxaa la dhigi jiray waxa loo yaqaano luuqadda wararka ama news language. Tirada ardayda ka soo baxda jaamacadaha iyo iskuulaadka kala duwan ee dalka ee awoodda u leh inay luuqadda Ingiriiska u isticmaalaan si wax ku ool ah goobaha shaqada marka la joogo ama hay'adaha ay la shaqaynayaan, heerkii shaqa la'aanta oo inta jira iyo heerkii isticmaalka luuqadda Ingiriiska oo shaqadaas wax badan oo ka mid ah ay uga xiran yihiinna inay halkan taalo. Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Wax weyn ayaa kaaga xiran luuqadda Ingiriiska. Waa taxane aan rabno inaan tusaalooyin iyo talooyin ku bixinno ku aadan barashada iyo dhigista luuqadda Ingiriiska. Qaybtan horudhaca ah waxaan rabnaa, haddii la yidhaahdo, inaan kusoo hadal qaadno bal tirooyinka iyo statisticska kala duwan ee luuqadda Ingiriiska iyo muhiimadda ay leedahay. In ka badan 1.5 bilyan qof ayaa luuqadda Ingiriiska ku hadasha. Daraasooyinka waaweyn ee culuumta quseeya adduunyada waxay ku qoran yihiin luuqadda Ingiriiska. Haddii aad rabtid waxbarashadaada inaad heer sare sii gaarsiisid, waxaad u baahan tahay luuqadda Ingiriiska. In ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan East African Community oo hadda lagu biiray, waxaa iyaduna ay dalban doontaa barashada iyo in lagu fiican yahay luuqadda Ingiriiska. Madaxda qaranka maanta, ardayda maanta, shaqaalaha doonaya inay wax la qabsadaan caalamka intiisa kale ee maanta waxay u baahan yihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska si hufan oo dhammaystiran. Wax badan kama keeni kartid waxbarasho aadan aqoonin luuqadii aad ku qaadanaysay manhajka iyada ah. Ogow, buundooyin badan waad keeni kartaa, laakiin waxa aan ka hadlaya waxa weeye in wixii aad baratay aad ku faa'iidadood nolosha la sii gashid. Waxay u baahan tahay fahan ka qoto dheer inaad isu diyaarisid imtixaanaadka adigoo xifdinaya qaybo kooban. Sidaa darteed ardayda waxaad arkaysaa luuqadda ay wax ku baranayaan marka ay ku liitaan, waxa dhacaya in xogaha ay helayaan iyo sida ay wax u baranayaan inay noqoto si cashwaa'i ah ama si qoto dheeri aynan ku jirin, iyagoo mar waliba ciwaanada iyo waxyaabaha waaweyn baranaya. Middaa iyada ahna waxa ay saameyn ku yeelan doontaa hadhow dambe shaqooyinkiisa dambe iyo cilmigii uu bartay ee uu sheeganayay inuu shahaadada ka soo qaatay inuu la sii wadaago dad kale. Waana sababta ardaydeenna kasoo qalin jibiya jaamacadaha iyo iskuulaadka kala duwan ay taya ahaan mar walba uga hooseeyaan dhigooda kale ee wadamada kale. Sababtuna wax kale ma aha, ardaygan waxa uu wax ku baranayay 4 sano, 6 sano, inta badan waxa ay ku qornaayeen luuqadda Ingiriiska. Luuqadiina waxay u badan tahay inuu wax yar ka yaqiinay amaba uu aad iyo aad ugu liitay afartaa shantaa sano ee uu joogay, wax badanna uu ka faa'iidin culumtii uu bartay, ilaa in koobanoo Ilaahay uu u naxariistay mooye. Ardaydeenna uma xuma dhigooda kale ee wadamada kale haddii ay helaan fursad la mid ah midda ay heleen dadka kale, oo sida tusaale ahaan in aad loogu soo diyaariyo, laga soo fikiray hoose, dhexe, sare ilaa heerka jaamacadda, iyadoo mar walba aan la kala babedelin. Tusaale, ardaygii luuqadda Carabiga kusoo qaatay hoose, dhexe, sare, kusoo bartay manhajkaas, haddii jaamacadda uu uga gudbo waxay u badan tahay inuu wax badan ka keeno. Sidoo kale ardaygii hoos ka soo bilaabay oo ilaa iyo jaamacad ku baranaya luuqad kale sida Ingiriiska oo kale, waxay u badan tahay inuu wax badan ka fahmo. Laakiin kala gogo'a noocan oo kale ah waxyaabaha ay keenaysa waxaa ka mid ah in qofkii uu wareero, ardaygiina uu wareero, dowladdii, manaahijtii, macallimiintii, waalidiintii dhammaan qayb kama noqon horumarinta ardayga kan iyo u diyaarintiisa suuqa shaqada ee sugaya. Luqadda Ingiriiskuna maanta waxa ay noqotay asal la isku cabiro guusha qofka, oo waxaad arkaysaa qof soo bartay culumta kala duwan, wato shahaadooyin waaweyn, misna haddana lagu tirinayo qof wax badan aan aqoonin. Waa maxay sababta? Iskuma cabiri karo luuqadii, iskuma gadi karo, waraysiyo kuma geli karo, shirar kugama qayb qaadan karo. Walidaalika waxaa loo ictibaarinayaa sida qof fashilmay oo kale. Ma la socotaa dad badan oo aan qiimo badan lahayn, aqoon badanna aan lahayn, xikmad badanna aan lahayn, inay ku caanamaalayaan keliya inay yaqaanaan luuqadda Ingiriiska? Waad ogtihiin waddankeenna waxaa yimid kumanaan diaspora ah, dadkii dibadda ku noolaa ee walaalaheen ahaa ee qaxay ama xagga ku dhashay, oo intooda badan marka ay soo noqdeen waxa ay la soo noqdeen ay tahay keliya inay luuqadda Ingiriiska yaqaanaan, ku hadli karaan.
Inkastoo qaarkood ama intooda badan marka aad hoos u wareysatid ama aad u fiirisid oo shirarka aad la gashid, luuqadda ay isticmaalayaan laftigeed inay tahay luuqaddii suuqa ama luuqaddii informalka ahayd oo rasmiga ahayn, waxaa loo yaqaano slang ama colloquial language. Laakiin haddana waxay qaadanayaan boqolaal kun oo dollar isku darkooda sanadkii, bishii marka la eego, halka qofkii Soomaaliga ahaa ee dalka jooga ee halkan ku waxbartay laga yaabo in geeska loo geliyo, sababtoo ah reportkan ma qori karo ama kuma hadli karo ama ma isticmaali karo luuqadda Ingiriiska. Wax yar aan fiirino sooyaalka barashada iyo dhigista luuqadda Ingiriiska. Anigu waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay in luuqadda Ingiriisku ay bartaan horaadkii 90-meeyadii. Xilligaasna runtii xiisaha luuqadda Ingiliishka loo qabo ama baahida luuqadda Ingiliishka loo qabo marna ma aynan dhammayn sida maanta ay tahay. Maanta waxaa muuqata in aad iyo aad looga baahi badan yahay, dunidu ay isugu xiran tahay sidii markii hore ay ahayd si ka duwan kana ballaaran. Laakiin haddana xiisaha markaad fiirisid waagaa loo qabay ayaa aad iyo aad uga sarreeyey luuqadda xiisaha maanta loo qabo, iyadoo duruufta baahida loo qabana ay waagaa yarayd ay haddana aad iyo aad uga badan tahay sidii hore. Ka sokow inaan bartay luuqaddaasi iyada ahay xilliyadaasi, waxaan sidoo kale ka mid ahaa muddo aad iyo aad u dheer macallimiintii luuqadda Ingiriiska dhigaysay oo heerar kala duwan u soo maray dhigisteeda, ama ha ahaado private inaan ka dhigo, ama ha ahaado inaan ka dhigo dugsiyo sare, ama ha ahaado inaan ka dhigo heer jaamacadeed. 90-meeyadii ilaa 2000 luuqadda inta badan waxaa la dhigi jiray waxa loo yaqaano luuqadda wararka ama news language, oo inta badan ku gaaf wareeganaysay dhacdooyinka maalmahaasi dhacaya oo caalamka ka dhacaya ama waddanka gudihiisa ka dhacayo, iyo iyadoo xoogga la saari jiray naxwaha ama waxa loo yaqaano grammar. 2000 ilaa 2010-kii waxaa la bilaabay in xoogga la saaro oo la isticmaalo manaahij kala duwan iyo buugaag dibadda laga keenay oo iyaguna xoogga saarayay hadba qaybo yaryar oo kooban sida qoraalka iyo waxa la midka ah. 2010-kii ilaa 2024-ta oo hadda la joogo, waxaad dareemaysaa heerka barashada luuqadda Ingiriiska inaynan u xoogganayn sidii waayadii hore ay u xoogganaan jirtay. Taana waxaad ka dareemaysaa ardayda dugsiyada sare ka soo baxda ee jaamacadaha gala in tayadooda luuqadda marka loo eego inay aad iyo aad u hooseyso, iyadoo taasina ay saameyn ku yeelatay ama ku yeelanayso maalin maalinta ka dambeysa heerka waxbarashadooda iyo natiijada ka soo bixi karta culuumta kala duwan ee ay jaamacaddu ku dhiganayaan. Inkastoo ay jiraan jaamacado badan oo maalmahan dambe soo kordhiyay barnaamijyo lagu baranayo luuqadda oo lagu xoojinayo heerka ardayga luuqadda oo uu isticmaalayo, laakiin weli waxaa muuqanaya in barnaamijyada noocaas oo noocaasi ahi ay yihiin barnaamijyo cashwaa'i ah oo hadba xoogga meel saaraya ama saacado kooban ardayga uu ku qaadanayo luuqadaasi iyada ahi. Waa maado maadooyinka ka mida tusaale ahaan, ama hours loo baahan yahay keliya inuu la kulmo. Marna middaa iyada ah uma horseedayso qof weyn oo tusaale ahaan 18, 20 sano ama dhowr iyo 20 jir ah oo dugsi hoose, dhexe, sare aanan luuqadii ku soo qaadanin, waqti badanna aanan soo gelinin. Marka la yidhaahdo saacado kooban ayaad ku qaadanaysaa jaamacadda, barnaamijkan waa qasab luuqadaad ku baranaysaa, waxa uu ka heli karo waa la dareemi karaa inay yihiin wax aad iyo aad u kooban, unana sahlaynin inuu u isticmaalo goobihii shaqada. Tirada ardayda ka soo baxda jaamacadaha iyo iskuulaadka kala duwan ee dalka ee awoodda u leh inay luqadda Ingiriiska u isticmaalaan si wax ku ool ah goobaha shaqada marka la joogo ama hay'adaha ay la shaqaynayaan aad iyo aad ayay u hooseysaa, si ka duwan runtii waddamada dariska nala ah oo laga yaabo arday fresh ah oo jaamacad hadda ka soo baxay amaba soo qaatay iskuulaad yar oo technical iyo vocational muxuu ahaa waxbarasho ku salaysan oo dugsi sare iyo dugsi sare kadib ah uu durbaba la jaan qaado hay'addii rabtay inay shaqada loo qabto, qori karo wax alla wixii uu u baahan yahay, luuqadiina u adeegsan karo si ka fiican ardaygeena sheeganaya bachelor inuu ka soo baxo 4 sano oo 5 sano ah ama master soo qaatay iyo wixii la midka ah. Middaa iyada ah marka waxaa aad iyo aad caloolxumo kale u sii ah iyaduna heerka shaqola'aanta haysata dhallinyaradu inuu yahay mid waali ah oo aan la fiirin karin. Marka bal isku fiiri marka heerkii shaqola'aanta oo inta jira iyo heerkii isticmaalka luuqadda Ingiriiska oo shaqadaas wax badan oo ka mid ah ay uga xiran yihiinna inay halkan taallo. Marka waxaad dareemaysaa kala duwanaanshahaas iyada ah niyadjab badan baa wuxuu ku keenayaa waalidiin kala duwan oo aad iyo aad u badan iyo dhallinyaradii oo runtii jaamacadihii intay soo dhameeyeen ama iskoolaadkii ka soo baxay dhooban meelaha, fursaduhuna laga yaabo inay agagaarkooda yaallaan, Balse aynan ka faa'iidaysan karin, sababtoo ah waraysiga koowaad, midka labaad, midka saddexaad, marka ay ku soo noqoto keliya inuunan isku sharxi karin luuqaddii, ku qori karin muxuu ahaa report yaroo loo dhiibay ama email yar uunan ku draft garayn karin, niyad jab baa u imaanaya qofkaasi. Markaasuu su-aal wuxuu iska weydiinayaa: talow maxaad wax ka soo baratay markaagii hore? Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ku eegi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, talow maxaa ka qaldan nidaamka loo dhigo luuqadda iyo nidaamka loo barto. Waxaan fiirin doonaa farsamooyinka kala duwan ee ay suuragal tahay in lagu kobciyo heerka barashada luuqadda iyo nidaamyada kala duwan ee ay isticmaaleen wadamada guulaystay. Waxaa jira wadamo aad iyo aad u tiro badan oo luuqadooda koowaad aynan ahayn luuqadda Ingiriiska, balse marka la fiiriyo waxaa la yidhaahdo language proficiency-ga ama heerka luuqadda in loo isticmaali karo, la isku gadi karo, la isku sharxi karo, ganacsi loo isticmaali karo, business loo adeegsan karo iyo nolosha caadiga uu aad iyo aad uga sarreeyo, mararka qaarkoodna uu la mid yahay wadamadii dadka luuqadda koobaad ay u tahay ama nativeska siday u isticmaalayaan oo kale luuqadda u isticmaalayo. Talow iyagu maxay isticmaalaan? Farsamooyinka iyagaan ku eegi doonaa iyo innaga experiencega aan u leenahay waddanka iyo ardaydeenna, macallimiinteenna iyo manaahijta guud een isticmaalno waxyaabaha ka qaldan, hadduu Alla yidhaahdo. Fadlan ka eeg qaybta descriptionka ee hoose linkiyo kala duwan oo la xiriira qaabkii luuqadda aad u baran lahayd iyo nidaamyada kala duwan iyo muuqaallo laga yaabo inay kaa anfacaan inaad wax badan kasii fahanto, insha Allah. Aragti dambe.